Dhaho Rasmi Rays, Rasmi horta ani ada ina social media maanta dhan aa hadal soo marisid oo baqbaq a ka dhahdid ama isxiiqisid ma fiicno. Naag iyo naagaan ahnay, haddaa ii baahan tahay waa taqaanaa meesha laga helo. Fariin inaa social media iisoo dhigtid ma aha. Tan labaad, iskaba soo dhig haddaa rabtid, hadday kula qumanaato waa adi. Hadday jirto ilma adeernimo iyo tolnimo, aniga kuma baahni, kuma haysti, kuma ceynayo, kuma cadaabay. Hal mar anuu xanaaqsan kusoo wacay, kadibna falcelin dambe ma.
Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, hadday dagaal noqoto dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahayna, adigu tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow ibalansanaya, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysanaya anagoo ahayn oo garab isku henta isoo wacday aflagaadis, aduu ahaa saaxiib, cid kaa baqaysana ma jirto.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad ga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin, kusoo dhawaada. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Allah mahadle, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay, safsaf isu raaca, soo tukada, kadibna isu kan keena. Intaa kadib waa muuqaaladeennii la yaabka lahaa, cajiibka lahaa. Socdaal yare hawl buu dhigay, laba gabdhood buu hal mar isku guursay. Talow ma barankigiisii xilka lahaabaa mise waa ma fahmaysa, mise waa talow waa ka dhab? Ma naqaan, allahu aclam, bal waa eegi doonaa. Dharbaaxshaa lagala daalay, cakuye tamar yara ah, ma lafahaasaa laba ku aroosay? Waa yahay, labadii gabdhood oo walaalaha ahaa weli madaxa laysu gelinaya, waa laysu ballaminayaa. Waxaa la rabaa oo la doonayaa, dad comment ku dhigilayaala baa jiro oo waxay rabaan oo doonayaan labadaa gabdhood in ay bir madaxa iskala dhacaan ama toorre isgeliyaan ama dukaamadooda inta miday tagto midda kale u tagto inay dukaamada burburiyaan oo halkaa midood la xiro oo midda kale la raadsho oo mid hawl noocaasa. Labadooda waa nabad qabaan, labadooda waa degan yihiin, labadooda ma garanaysaa. Waxaa ka dhex dhacay waa hadal yar oo caato ah oo maaragtay aan nafla badan ba lahaynba. Maca daalika dadku waxaas ma qoraan. Commenti ku dhiglayaal cadow abaa jira oo gabdhaha ku dhex jira. Hadda waxaad moodaa awal markii hore ayaan baa qaldantay oo gabadha qalad kula soo farbaxsatay. Hadda waxaad moodaa Rasmi in si loo wado oo labadooda tanaa walaalnimo ogolo, Rasmi baa ordaysa. Ayaana waxa laga rabay inay tiraahdo waa qaldamaye, raalli ahow baa laga rabay. Waa yahay, bal hadalkoodaynu dhegaysanaynaa marka hore.
Aan dhaho Rasmi Rays, Rasmi horta ani ada ina social media maanta dhan aa hadal soo marisid oo baqbaq a ka dhahdid ama isxiiqisid ma fiicno. Naag iyo naagaan ahnay, haddaa ii baahan tahay waa taqaanaa meesha laga helo. Fariin inaa social media iisoo dhigtid ma aha. Tan labaad, iskaba soo dhig haddaa rabtid, hadday kula qumanaato waa adi. Hadday jirto ilma adeernimo iyo tolnimo, aniga kuma baahni, kuma haysti, kuma ceynayo, kuma cadaabay. Hal mar anuu xanaaqsan kusoo wacay, kadibna falcelin dambe ma sameynin. Waan iska adkaaday, waana kaa aamusay, indhahana kaa daawanayay. Labadaas mid soo gal: ina alma adeeray, ina adeeraa nahay, inaad banaanka iga martid oo ammaan aan kusiiyo, ammaan aa isiisid, iyo in aad dagaalkayga u baahan tahay, i ballansanaysid maalintan soo galo ileeda ayaana meel heblaayo iigu imow. Labadaasaan kaaga fadhiyaa. Saddexaad iyo muran kale iyo Soomaali iyo qancis iyo balaayo ma rabin inaan tal wixiina ogeynaa ku daalina, dad iska keen xigana ha dhex gelina.
Comment ku dhiglayaasha.
Gabadhaas waa walaashay, anaa iska keen xigno, wax aan isku haysanana maanta ma jirto. Ayada garaadkeeda tusi social media dhex fadhida aniga.
Macnaha haddii aad dhex gelaysid dadkaas walaalo weeye, walaalnimo ku dhex gal. Haddii kale iyagaa iska kaa xiga, faraha kala baxa. Waa fariinta ay ayaan dirayso comment ku dhigle.
Meeshan waxaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhigo dadkan maxaa la dhahaaye social media ee halka dheg wax ku maqlaa, dulmigana taageera. Maxaa la dhahaaye inaan hal hal iyo laba idin dhaho. Horta Qoftanaa ujeediyeen qof dad iyo family iyo maxaa la dhahaa ehel iyo asxaab leh baa ahay.
Soo tuur.
Faamilkeygii iyo ehelkeygii iyo asxaabteydii iyo tolkeygii intaba waxay igu dhaheen ayaanay ha hadlin, waan u kalsoon. Amarka ay ifaraan ama video duub hay dhahaan ama prank waay hay dhahaan, amarka ay ifaraan intaan sameeyana kama soo daba hadlayo, li'aana qof weylaha ahay, qof idinka wax idinka dhaadhacsiinayo ama maxkamadda social media soo fadhiisanaya ma ihi.
Gudoomiyaha hawsheeda ha gelin maxkamadda.
Weligay Allah Maxkamadda ima noqonin, haddana ima noqonaysiin, because qofka aqoon ii lahayn realitygayga maba hor keeni karin. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego inaan aamusay, inaanan qofna haysanin, inaanan qofna haysan doonin.
Maxkamaddii afaaraheeda maxkamadda ha gelin. Social media guddoomiyihii maxkamadda saraa ku hor fadhiya, dhaaf, intaa ku dhaaf, maxkamadda ha ka hadlin, mar kale ha ka hadlin maxkamadda. Gabadhaas waa hadashay, hadal waxay ku hadashay sharaf leh. Waa yahay, intaas waxaan ku dhaafaynaa. Bal ayaan Rasmi.
Walaalnimada waxaa lagaaga baahnaa marka anaa ku xushmeynaya ayaa aflagaadeynaysa.
Oo hore.
Waa dhehaysa soo kabate. Aniga adiga dadka kugu dhow ahay, haddaan kabado waa ila kabatay, haddaan sharaf leeyahay anigu waa ila leedahay, haddii aan xumahana waad xun tahay, because dadka walaalaha ee ehelka isku dhow ee mar walba laysku daba arko oo isku mid baan. Alxamdulilah, waxaan ahay waa tahay, waxaa adiga aad aheenne anigu ma noqonayo mana kaa dhigaya, laakiin waxaa adi ani iga dhigtay oo been aa iga sheegtay haddaan ahay waaba tahay, haddaan ahaynna ma qurxay. Ha dagaalka aa sheegaysin waa aqaanaa, nabadana waa aqaanaa, laakiin baro sida qaladka loo qaato. Adduunka waxaad u necabtay inaad intaad wax samaysid oo dadka u dhudhuumi sidaa jeceshaa oo dadka aad isku dayda inaad
Haa, waxay raadinaysaa ilaa hadda Rasmi waxaa ka muuqata inay tiraahdo maadaama ay cayday, iyaduna ay lahayd eedo, eedo ay lahayd oo ixtiraamaysay, xaqiiqdii ixtiraam baa ka muuqday. Waxay rabtay inay tiraahdo raalli ahow oo raaligelintii ay halkaa ka marto.
Waxaa lagaa rabay markaad prankiga afarta dhinac iga gelinaysana pranki waay dheh, dadka saan dheh inaad dhahdid. Qalad waad gashay, qaladka qiro. Qofkii qaladkiisa inuu qirtaa la rabaa. Haddaa qaladkaada qirata aniga kuma baahni, dagaalna diyaar uma ihi. Walaalnimada waxaa lagaaga baahnaa marka anaa ku xushmeynaya ayaa aflagaadeynaysa. Waa dhehaysa soo kabate. Aniga adiga dadka kugu dhow ahay, haddaan kabado waa ila kabatay, haddaan sharaf leeyahay anigu waa ila leedahay, haddii aan xumahana waad xun tahay, because dadka walaalaha ee ehelka isku dhow ee mar walba laysku daba arko oo isku mid baan. Alxamdulilah, waxaan ahay waa tahay, waxaa adiga aad aheenne anigu ma noqonayo mana kaa dhigaya, laakiin waxaa adiga
Hubaal weeye, xaqiiqo jirta waxa ah saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay, walow mararka qaarkood ay iskhilaafaan, balse muhiimaddu waxay tahay gabdhihii hadda waxay bilaabeen social media inay midiba ka hadasho, midi ka hanjabto, ta kale u hanjabto, ta kale u jawaabto, ta kale u jawaabto. Waxay fiicnaan lahayd oo sharaf ku ahayd inay horta kala aamusaan. Tan kale, aniga waxay ii muuqata jaanis baa meesha ku jira. Dadka jaanisku ugu jira waa comment ku dhiiglayaal. Comment ku dhiiglayaashu halkanay tegayaan, marka ay adiga oo Xaliime ah kula joogaanna say tahay bay kuula jiraan, marka ay Xaawo u tagaanna say tahay bay ula jiraan. Qaar baa iska kaacaayaya sidii qofkaas, ma garanaysa, oo kale. Qofka is hayseen buu iska dhigayaa, waa qaldan tahay adiga bababo cay, ilaa ay say kuu qodqodayaan gacantaada inta afka saa u geliyaan, caloosha waxaa ku jira ay bannaanka keenaan. Marka qofkii xoogaa iska maaragtay runtii aan social mediaha si fiican u sii dhuuxin oo dhan, waxa calooshiisa ku jira bannaanka laga keenaa. Comment ku dhiglayaashu ummadeenna maaha, ummadeenna maaha. Waa dad cajaa'iba, cajaa'iba, cajaa'iba oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waa yahay, haddaynu labadaa gabdhood intaa uga gudubno, nimankii ku dhex jirayow, gabdhaha kala qabta, gabdhaha kala qabta, barinka weeye iyo waxaan hadhihinine heblaayoy waa qaldan tahay. Sideedaba Cali gar leh Caydiidna gar leh wax la dhahaa ma jirto. Waa qalad, waa qalad, waxyaabaha qaladka ah wey. Laba qof, Soomaali baa mahmahday, gar laba nin kama wada qosliso.
Allahu naxariisto, maahmaaha bay noqotay hadda, Cali garle Caydiidna garle, laba nin bay ahaayeen, laakiin maanta waa maahmaaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa. Allahu naxariisto, labadaa nin waa dhinteen. Ulama jeedno labadii nin, laakiin laba nin markay isqabtaan, gari laba nin kama wada qosliso. Qofkii qaldama waxaa la yidhaahdaa, waryaa adigu waad qaldan tahay. Haddii qofkani markii hore qaldamay, kanina markii dambe qaldamay, waa khasab inaad tidhaahdid markii hore qaladkaasaa gashay, adiguna kadib baad qaldantay. Marka adiguna qaladkaasaad leedahay, adna kaasaa qaladka ku leedahay. Walaalaa tihiin, iscafiya, israaligeliya. Maanta in social media oo dhan idinku aa haysataan waa laga fiican yahay. Sharaf darro weeye, qiimo darri baa ka imaanaysa. Laba gabdhoodoo waxaad tihiin, ma garanaysaa, lagu bartay inay maaragtay dad shaqaysta oo sharaf leh. Sharaftiina ha soo dhaafinin. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa Xaaji Socdaal baynu u gudbaynaa. Socdaal, haye, laba gabdhood baa guurtay. Muddo badan xiriirayay, qalbiyaal isalay maanta oo muddo badan xiriirhayay, haye, laakiin meesha maxaa ka dambeeyey? Macnaha laysma ogeyn miyaa labada gabdhood oo hal mar wada oroosanaya? Bal meesha ayla daawarto. Mid buu rabaa inuu ka qaado. Tamartuba waa intaa, tamar uu laba ku qabto maba laba. Hoogay hoogay, tamarba laguma oga, lagumaba ogaba. Muxuu dhahaa? Waa qoslay miyaa? Waa sii jeestay. Socdaal maalinba wuxuu keenaa, horta masiibooyinka caalamku ka mid yahay baan u malaynaya. Maalinba wuxuu keenaa barnaamij horle. Barnaamijkan laba gabdhood buu hal mar wuxuu meesha isugu keenay inuu bimacnaa hal mar aroosayo, labadoodaba hal mar inuu wada aroosayo. Tani ma oga tan, tanina tan ma oga. Sheeko waxay noqotay la yaab leh, laakiin anigu mid baa iga yaabisay. Ama barankiiba ha noqdo ama run ha ahaato ama nooca doonta ahaato, laakiin waxa la yaab leh, waxay inala tahay gadaal baynu ku sheegnaa, laakiin waxa la yaab leh laba gabdhood baa isu keentay tamar oo dhanna intaasay kaa tahay. Hal mid baa fitlik jeegaduu dhigtay. Arcakuya tamar yaraa, tamar yaraa. In la afuufo keliyuba u baahnaaba, war kaleba uma baahnayn. Haddii la yidhahdo saaxiibkaa waa ku daynaya, dabayshuu raacaya. Haddana qayladiisa iyo murankiisa lama joogi karo. Anu waxaan u malaynayaa barnaamijka ninkan dhowr qof oo dhallinyarada ka mida baa jira social media caanka ah oo rag iyo dumar isugu jira, xaalad abuur ah. Haddii barnaamijku dhowr maalin si noqdo, meel kale ay ka soo galaan, dhag xagga isagoo ka fidkutiyey baad arkaysaa, marna xagga ka baxay, marna xagga ka baxay, marba barnaamij hor leh oo dadku aysan garanayn buu la yimaadaa, ama gabadhaasi ay la imaanaysa. Marka dad baa jira xaaladaha abuuraha. Isagu wuxuu ku jiraa marka dadka xaaladda abuura. Xataa markuu heesayey waxaan u malaynayaa aniga fanaannimo kama ahayn, laakiin waxay ka ahayd xaalad abuur bay ka ahayd. Socdaal marka la jan weeye, wax kale oo la yidhahdo ma jiro. Waa qof hal abuur leh, wuxuu la imaanayaa meesha hal abuur. Ha u socdo, ha lagu qoslo, yaan lagu qoslin, dan kama laha dadka. Isagu dadka ma khuseeyaan. Waxa uu isagu samaynayo waa barnaamij isaga u gaar ah.
Waana socodsiistaa, waxba kama gelin. Lejan baa tahay, waa ku taageersana. Waxaan ku leeyahay lejan baa tahay, sababta oo ah hawshaadaad wadataa, adigu hawshaadaad wadataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.